Ciidamada hubaysan oo sidayna Cambaashe ka mid yahay, maxaabiista la isdhaafsanaya ay ku soo darto, nabada way iman karaysaa markaa, waayo cidina cid wax kama haysato markaas.
Waa duuli-goboleedka Puntland oo ku dhawaaqday in Mahad Cabaanshe lagu daro maxaabiista lagu wareejinayo duuli-goboleedka Waqooyi Bari. Mahad Cabaanshe oo ka mid ah raggii horay ay ugu riday duuli-goboleedka Waqooyi Bari xeerka xukun dil ah oo ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland, iyo Puntland oo war culus ka soo saartay arrinta Mahad Cabaanshe. Haddaba maxay tahay ujeeddada Puntland ee arrintan Mahad Cabaanshe maxaabiista looga mid dhigayo? Xogo kale oo ku aadan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Mahad Cabaanshe oo hub culus iyo gaadiid dagaal oo kaga jira maamulka Somaliland ee lagu soo wareejinayo duuli-goboleedka Waqooyi Bari. Xogo culus oo laga helay in Mahad Cabaanshe muddo laba jeer ah uu qorsheeyey in maamulka Somaliland uu gaadiid kala goosto, iyo Mahad Cabaanshe oo ka quusan la ciidan gaadiid dagaal oo xooggan iyo hub culus uu leeyahay ee kaga jira maamulka Somaliland. Mahad Cabaanshe oo laga ilaalinaya gaadiidka waaweyn ee dagaalka ee maamulka Somaliland iyo hubka culus ee maamulkaasi, wixii ka dambeeyey tuhun badan oo ay ka muujiyeen sanad ka hor dhaqanka beesha Habar Jeclo, xilli uu si cad u sheegeen xilligaasi in uu deegaanadooda dhaafo aadana maamulkiisa, iyagoo sheegay inay kaga shakiyeen weerare xilligaasi beeshaasi uga socday duleedka Oog iyo Qorilugud oo rag badan looga dilay beeshaasi. Xogo laga helayo Mahad Cabaanshe oo qudhiisa wajahaya xaalad adag, awoodihii horay uu ugu lahaa ciidanka maamulkaasi oo badi laga joojiyey. Ila ka agdhow oo xaqiijinaya in Mahad Cabaanshe gaadiid dagaal iyo ciidan fara badan oo kaga jira maamulka Somaliland uu weli kaga sii mid yahay, kana quusan layahay gaadiidkan culus, hubka waaweyn iyo ciidamo boqolaal ah uu isagu qoray xilligii gobolka Sool uu joogay oo xilligan ee ku jira xeryaha maamulkaasi. Si la mid ah arrintan ay og yihiin saraakiisha hoggaanka maamulkaasi oo si gaar ah ula socda dhaqdhaqaaqa Mahad Cabaanshe. Puntland oo si cad u sheegtay in Mahad Cabaanshe uusan dhaamin maxbuus Somaliland ay haysato, loona baahan yahay in maxaabiista caadiga la isku dhaafsan doono mustaqbalka dhow laga qayb dhigo. Xilli deegaanada duuli-goboleedka Waqooyi Bari horay dil loogu xukumay Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha la midka ah ee maamulka Somaliland la shaqeeya, iyo maamulka Waqooyi Bari oo soo saaray xeer dilal loogu xukumayo Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale haddii lagu qabto deegaanada duuli-goboleedka Waqooyi Bari iyagoo ka mid a maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey arrintan ee qabashada Mahad Cabaanshe, warka Puntland ee ah in Mahad Cabaanshe maxbuus uu u yahay maamulka Somaliland, awoodihii uu ku lahaa maamulka Somaliland oo laga dhimay sargaalkan, iyo xeerka xukunka ee duuli-goboleedka Waqooyi Bari ee horey ugu riday Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale ee la midka ee xeerkan sanad ka hor duuli-goboleedka Waqooyi Bari ay ka soo saartay, iyo xogihii ugu dambeeyey arrintan, hadalka Puntland ee Mahad Cabaanshe iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan ugu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya oo ku aadan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqday in Mahad Cabaanshe uusan waxba dhaamin maxaabiis ay Somaliland ay haysato, iyadoo Puntland ay ku sheegtay Mahad Cabaanshe in laga mid dhigo maxaabiista ee u xiran maamulka Somaliland ee lagu wareejinayo duuli-goboleedka Waqooyi Bari, siday Puntland hadalka ee u dhigtay. War-saxaafadeed Puntland ay ka soo saartay arrinta Mahad Cabaanshe ayay si cad u sheegtay. Kadib war ay soo saartay Puntland ayaa lagu sheegay in Mahad Cabaanshe uusan waxba dhaamin maxaabiista kale, sidoo kalena ay muhiim tahay in Mahad Cabaanshe lagu wareejiyo duuli-goboleedka Waqooyi Bari. Mahad Cabaanshe oo ka mid ah rag ay horay duuli-goboleedka Waqooyi Bari uga soo saartay xeer xukun dil ah oo ka mid ah saraakiil isaga uu qayb ka yahay oo ka mid ah maamulka Somaliland, in deegaanada duuli-goboleedka Waqooyi Bari haddii lagu qabto isaga oo ka mid a maamulka Somaliland uu yahay ee xukun sane markaasi ee la marinaya xeerkan duuli-goboleedka Waqooyi Bari ee ka soo saartay arrinta. Sargaalkan ee Mahad Cabaanshe oo muddo ka mid ah maamulka ee Somaliland, sidoo kalena muddo halkaasi ee kaga qayb ahaa ciidamadooda, ayay Puntland saacadihii ugu dambeeyey sheegtay in markaasi ee uu qayb ka yahay maxaabiista.
La isdhaafsanaya haddii arrimaha maxaabiista laga wada hadlayo. Haddaba maxay tahay ujeeddada Puntland ee arrintan Mahad Cabaanshe ee looga mid dhigaya maxaabiista la isdhaafsanayo haddiiba ay dhacdo arrintan maxaabiista ee dhex maraysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Somaliland, oo xilligan aana u muuqan mid macquul ah marka loo eego xaaladda dagaal iyo halka ay kala joogaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland? Haddaba khubarada xagga amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa hadalka Puntland iyo ujeeddada arrintan looga mid dhigaya maxaabiista ee maamulka Somaliland haysata Mahad Cabaanshe oo iyaga ka mid a saraakiishooda ayay ku macneeyeen laba qodob. Qodobka koowaad ayay ku macneeyeen in Puntland ay ujeeddada koowaad ay ka leedahay ay tahay in ay markaasi taageero arrintan ugu raadiso, taasi oo ah ujeeddo iyo aragti kala qaybin ah oo ku aadan fikirka arrimaha maxaabiista. Sidoo kale tallaabada labaad ayay ku qeexeen khubarada xagga amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari in Puntland ay dooneyso in Mahad Cabaanshe arrintiisa lala mid dhigo Faysal Cabdi Bootaan oo ah korneyl sare oo ku jira xabsiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo aysan xilligan maamulka Somaliland haysan sargaal la mid ah marka loo eego taliya Aarsade oo horey ay u sii daayeen. Sidoo kalena halka uu Faysal Cabdi Bootaan u jooga lagu ogaan karo kadib markii maalmo ka hor ay gacanta ku dhigeen Xasan Ciraaqi oo si cad ay u sheegeen in uu la mid yahay korneylka magaalada Laascaanood ugu xiran ee Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo wax ku siman 2 sano ku jira xabsiga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogo culus oo ku aadan arrinta maxaabiista ayaa soo ifbaxaysa kadib hadal ee dhowaan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi uu kaga hadlayey arrimaha ee maxaabiista iyo sidoo kale hadal uu ku sheegay in nabadgelyada iyo sidoo kale iyo wada noolaashaha ay muhiimad gaara tahay, sidoo kalena labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland uu ugu baaqayo. Wixii ka dambeeyey arrintaasi, Puntland ayaa markii labaad ka hadlaysa arrimaha maxaabiista, xilli saacadihii ugu dambeeyey Puntland warqoraal ay soo saartay, xilli saacadihii ugu dambeeyey Puntland war-saxaafadeed ay soo saartay ay si cad ugu sheegtay in Mahad Cabaanshe laga qayb dhigo saraakiisha maxaabiista ah ee maamulka ee Somaliland ay ku wareejinayaan mustaqbalka dhow ee maamulka Waqooyi Barina loo gacan geliyo. Haddaba Mahad Cabaanshe ayaa maamulka ee Somaliland ka mid ah wixii ka dambeeyey dagaaladii ee gobolka Sool ee looga saaray deegaano badan maamulkii Somaliland, halgankii adkaa ee dadka dowlad goboleedka Waqooyi Barina si weyn halkaasi uga saareen. Xoga laga helay Mahad Cabaanshe ayaa xilligaasi si cad u sheegay in uu isu soo dhiibayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari wixii ka dambeeyey jabkii ciidamada maamulka Somaliland, balse arrimaha ugu waaweyn ee Mahad Cabaanshe uu ka quusan layahay ee qeyb ka tahay in ay maamulka Somaliland gacanta ugu jiraan gaadiid dagaal iyo hub fara badan uu isagu si gaara u leeyahay iyo boqolaal ciidamo ah ee isaga uu qoray xilligii uu ku sugnaa gobolka Sool iyo arrimo kale oo badan oo dhanka iyo maamulka Somaliland xilligaasi ee kaga xirnaa. Haddaba xilliga uu Mahad Cabaanshe ka dhawaajinaya arrintaasi ayaa ahayd bilowgii dagaaladii adkaa ee wixii ka dambeeyey dagaalkii lagu jebiyey 25-kii Agost ciidamadii maamulka ee Somaliland, iyadoo sidoo kale xogo laga helay Mahad Cabaanshe ay tilmaamayaan in muddo laba jeera uu qorsheeyey in gaadiid dagaal iyo hub waaweyn uu Somaliland ee kala goosto, isagoo dhanka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari markaasi ula goosanaya. Mahad Cabaanshe ayaa weli ka quusan la gaadiid dagaalo xooggan iyo hub fara badan oo ka jira dhanka maamulka Somaliland, si gaar ah taliskii ciidan ee xilligaasi uu hogaaminayey iyo sidoo kale boqolaal dhallinyaraha oo isaga uu qoray oo ku jira xeryo kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Mahad Cabaanshe xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in laga ilaaliyo gaadiidka waaweyn ee dagaalka, hubka culus qaarkii iyo sidoo kale gaaridda goobaha qaar, sida xogaha qaar lagu helayo. Wixii ka dambeeyey tuhno badan oo ay muujiyeen sanad ka hor, dhaqanka beesha Habar Jecle ee ku sugnaa deegaanka Ooga ayaa si cad warbaahinta uga sheegay xilligaasi in Mahad Cabaanshe ay ka qabaan tuhno iyo sidoo kale shaki xooggan oo ku aadan Mahad Cabaanshe.
In deegaanka Oog uu dhaafo, sidoo kalena halkaasi ay maamulka Somaliland ka kaxeeyaan. Xilligaasi waxaa weeraro xooggan oo dad badan ay uga dhinteen beesha Habar Jeclo uu ka dhacay duleedka Oog iyo Qorluguda, halkaasi oo ay eedeyn culus dusha ka saareen Mahad Cabaashe. Xogta ayaa tilmaamaysa in xiisad culus ee arrintaasi ka dhalatay, ugu dambeynna Mahad Cabaashe loo wareejiyey saldhigyada kale ee ka baxsan deegaanka Oog. Xogo laga helaya Mahad Cabaashe ayaa qudhiisa wajahaya xaalad adag sida xogaha lagu helayo, iyadoo Mahad Cabaashe awoodihii hore ee uu ku lahaa hoggaanka ciidamada maamulkaasi qaarkood laga joojiyey, iyada oo sidoo kale ila ka agdhow Mahad Cabaashe ay xaqiijinayaana in Mahad Cabaashe uu ka quusan layahay gaadiid dagaal oo boqolaal kun jooga iyo sidoo kale hub culus oo isaga si gaar ah u leeyahay ama uu maamulayay beel ahaan oo kana mid ahaa maamulka Somaliland intii uu ku sugnaa ee gobolka Soolna uu maamulka Somaliland ee ku wareejiyey iyo la socodkeedaba uu si weyn ee kaga quusan layahay. Si lamida arrintaasi ayaa xoguhu ay tilmaamayaan inay ogyihiin saraakiisha sarsare ee hoggaanka maamulka ee Somaliland, iyaga oo la socda dhaqdhaqaaq walba oo Mahad Cabaashe ah. Puntland ayaa war culus ay ka soo saartay saacadihii ugu dambeeyey si cad u sheegtay in Mahad Cabaashe uusan dhaamin maxbuus Somaliland ay haysato, sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in haddii laga wada hadlayo arrimaha maxaabiista Mahad Cabaashe lagu wareejiyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena laga qayb dhiga maxaabiista ee xilligan ee u xiran ee ku jira ee xabsiyada maamulka Somaliland. Xilli deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sanad ka hor laga soo saaray xeer ee dil iyo xukunno adag ah oo ah saraakiisha Somaliland u shaqeeya haddii lagu qabto deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Mahad Cabaashe iyo saraakiishan kale ayaa xeer ay ansixiyeen baarlamaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee sanad ka hor baarlamaankii SSC Khaatumo ay si cad markaasi ee qalinka ugu duugeen in xukun dila iyo xukunno adag la marinayo saraakiisha sarsare ee ka mida maamulka Somaliland haddii lagu qabto deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Warkan iyo sidoo kale arrinta Mahad Cabaashe ayaa dib u soo cusboonaysiisay Puntland oo war culus ka soo saartay, si gaara war-saxaafadeed saacadihii ugu dambeeyey ka soo saartay iyadoo u dhignaa sida tan.
Ciidamada hubaysan oo sidayna Cambaashe ka mid yahay, maxaabiista la isdhaafsanaya ay ku soo darto, nabada way iman karaysaa markaa.